Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Salaan kadib, codsigii aan soo disay 2 isbuuc ka hor, jawaab deg deg aad iga soo jawaabteen, aad deeqdana way soo gaartay. Alxamdulilah, alshukrulah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal maalin dhexdaa soo cabtay ee saxaafadeena la soo xiriiray, Cabdulaahi oo xeryaha qaxootiga Dhagaxley ku nool, ayaa maanta walaala muxsiniin ah inay u danqadeen ayaa deeq gaarsiiyeen. Deeqdan oo hordhac noqon doonto, insha Allahu tacaala, aan rajaynayno deeqdan iyo deeq ka badan inay gaari doonto, ayaa maanta deeqdii walaalihii ugu deeqeen ay gaartay. Warbixintan waxaa nooga soo diray heena Cali Naasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta dhammaan. Alxamdulilah, maanta waxaan la joogaa walaalkeen Cabdullaahi. Ilaa muddo dhibaateysnaay, weliba xagga indhaha looga badnaay. Labada indhood waxba muusan ka arkeynin ilaa muddo. Maalin hore ayaa saxaafadeena Rashka Shaaye Media ayaa muuqaal ka duubtay. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada ku faafay. Kadibna 2 isbuuc kadib ayaa walaalo muxsiniin Soomaaliyeed kasoo falceliyey ayaana soo gargaaray. Walaalada Soomaaliyeed ayaa waxay lasoo gaareen lacag deeq ayay lasoo gaareen. Lacagtaasna waxay gaaraysay $1,060. Lacagta Maraykankian ahaana waxay u dhigantaa 135,000 ayay u dhigantaa Kenya ahaan lacagtaas ayay u dhigantaa. Walaaladaasna waxay joogaan Lexington, Nebraska, Maraykanka ayay joogaan. Walaalada lacagtan soo dhiibay, Ilaahay ayugana wax kheyr qabo ha ugu bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed, lacagtii wayna soo gaartay, waxayna ahayd 1,060 $1,060 oo dolarka Maraykanka ah.
doolar.
Ee Kenya ahaan mar la dhahana waxay ahayd 135,000 ay ahayd. Waatana lacagtii, insha Allah haddana waan ku wareejinaa walaalkeena. Waana aniga waxaa la dhihi jiray waa qofkii lagu soo diray, anigana saan ku wareejinaa hadduu Alla yidhaahdo. Waatana lacagtii oo dhammaystiran, walaalkeena ayaan ku wareejinaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Salaan kadib, codsigii aan soo disay 2 isbuuc ka hor, jawaab deg deg aad iga soo jawaabteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Caafimaad wax ka weyn malahan, caafimaad idin rajeynaa insha Allah. Deeqdana way soo gaartay, alxamdulilah, alshukrulah. Weli waxaa idinka sii rajeynaa insha Allah, maadaama meeshaan u socda ay tahay Xamar, waxaa idinka sii rajeynaya had iyo jeerbo in weli intan iyo in lamid iyo in ka badan waan idinka rajeynaya. Sida markaan leeyahayna waxa waaye meel kale wax ku uma lahan. Markaan xogta sii dabagalana, wax madaxayda ka weynaada lii sheegay oo qarash ahaan intanba walaala laga helaya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caafimaad alla idin siiyo, wax ka weyn malaha caafimaad. Marka walaalayaal, intan iyo ka badanba waa idinka rajeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa iga farxiseen, aad iyo aad mahadsantihiin. Ilaahay idinkiisa caafimaad alla idin siiyo. 135,000 dollar ahaan markii la dhahana waa $1,060. 135,000 oo shilin gacantan ku hayaa, waa idinka gadoomay. Khayr Allah idin siiyo.
Diyaar, haddana hooyadan u dhiibaya insha Allah.
Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin waxaad noo soo garateen. Waan gacantaan ku haynaa. Wuu guddoomay wiilkiina, anagana waan la guddoomay. Waad mahadsantihiin, habeen iyo dharaar waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, lacag sidaa arkaysaan hadda lacagtii waa ku wareejinay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Idinkana meesha kasoo bixiseen, Ilaahay wax barakale Ilaahay ina geliya insha Allah. So meesha ku socdana waa Xamar oo daawadii waxyaalay ujeedo qarash badana laga rabaa sida aan dareemayo. Diyaarada jirta, process badan waaye. Haddaba inta waa startup, wax weyn ay qabanaysa intan, laakiin hase ahaatee weli waxyaalo kale waan oo sii baahanahay insha Allah. Laakiin intaba hadda waa lagu shaqogeli doonaa. Wixii nin walbana ula baxana rito asaa u taala yowmal qiyaamana insha Allah Ilaahay waa ajir ka siinay. Wakaas, alxamdulilah, wixii aad soo dhiibteen waan wareejinay insha Allah, waan inaga mahad celinayaan.